Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Siciid Cabdulaahi Deni madaxtinimada Puntland mar kale uu ku guulaystay 5 sano oo soo socota, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Iyadaan falanqayn doonnaa. Horta sheekadu ma taagan tahay? Sheega dee. Sheekadu ma taagan tahay? Heestii Axmedday Cabdigaashaan, abwaankii Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed, wuxuu dhihi jiray: "Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii, beydkiinna ku oy, bajeela la'aantaa, beydkiinna ku oy." Nimankan hadda dowladda sheeganaya ayaa Shabaabka waxay dhahaan jid iyo jahadiid waaye. Marka idinkaa jid iyo jahadiid noqday, Damuljadiidow intaa wadataan. Waxaan sidaa u leeyahay, Deni baana boobay, Deni baana dabaguray, Deni baa sidana yeelay. War adigu dimuqraadi haddaad diidday oo haddana aad rabtid in, ma arkaysa, macnihii doorasho dadban sidii aad beenta ku guulaysateen, mooryaannimadii Farmaajo aad kaga saarteen villada, haddaad rabtaan Puntland inaad ku qabsataan, ma shaqaynaysaa? Marka adeer, dimuqraadi haddaad diidday oo aad rabtid inaad wax boobtid, waa lagu boobayaa. Ha lagu joojin maayo, saaxiib. Sharciga sidaas waay. Ha dimuqraadina waa diideen. Siciid Deni 30 rugood seejooyinuu dhigay, waa diideen. Waa ku soo qaban doonaa Nadiifa Qaran. Waa diideen. Deniyaa wax boobay. Nimanka see wey say khatar u yihiin aan kuu sheegaa. Deni markuu sidaa u guulaystay, si aan loo dhihin madaxweynihii lama dhaarinin, doodba aan loo gelinin, kii dhaartana uu taagay qab. Ha waxaan ku dhaaranayaa maanta taariikhdaa waa ku guulaysa qab, islaamkana u yeera, ha khudbadeeyo, mahasha isa saar. War waxaan dhammayn 7 daqiiqaa lagu dhameeyey dhaarta maca, ma arkaysa, khudbaddiisii Siciidani, wixii oo dhan waa isa saar. Maxaaba annaga dib noo dhigay? Ha maxaa qulub qulub keenayba? Yacni madaxweynaha wuu guulaystay, laakiin dhaartii aa u dhinayd, dhaartii oo dhiman baa dagaal dhacay. Maxaa dhibkaas keenay? Dhib maba nahaystaba, wixii waaba Daaroodku way israaciyeen already. Ha gacan fudeedkaasaa loo baahay. Nimankan reer galbeedka ay wax la bartay, wax la cuneen, moogta reer galbeedkaa sida ah. Doorashada shalalalab saacad gudahooda, shalalalab dhaarta, xafladda kulli. Marka waxaan ula jeedaa, falanqayn haddaan ugu noqonno, aniga xalay waxaan idiin sheegay Siciid Deni nimayow 40 iyo dhowr coduu watay. Goor dambe saacadda 3da habeennimo markay ku beegan tahay Geeska Afrika, Xasan Sheekh Maxamuud baa ishayn waayey. Saasaan idin dhahay, ogaada nimayow. Siciid Deni oo wata codadka hadda uu ku guulaystay 45 wata, 45tan wuu watay, ayay nimankaas qadka soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo waxay dhaheen way noo dhammaatay. Waxaa qadka la soo geliyaan ku dhahay Xasan Shire Abgaal, nimay dhahaan oo Deni wasiiradiis ka tirsanaan jiray, Aranjan ah. Waxaan live idinkugu sheegay xalay goor dambe, waxaa qadka la soo geliyey aan ku dhahay Huruuse. Waxaa qadka la soo geliyey baan ku dhahay ninay dhahaan Guuleed. Fiiriya, dadka Guuleed aad uma aysan aqoonin. Xataa Guuleedka ka khatar badnaa Huruuse iyo Xasan Shire Abgaal. Daaroodka Puntland waxaa ugu khatar badnaa Guuleed. Xalayaan idiin sheegay, markhaati haddaa ka tihiin. Oo waxaa weeye intaydan seexan, macnii waa 7 saac habeennimayno ahayd annaga oo wax dhiman. Waxaan dhahay saddexdaasaa qadka la soo geliyey. Siciid Cabdulaahi Deni imise xildhibaanuu wataa baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen 40 iyo dhowr buu watay, waa ka soo ridnay, 37 cod buu wataa. Sidaasay dheheen aan ku dhahay. Weliba Zoom bay ku hadlaayeen. Fiqi iyo Mahad Salaad dabaqa qaybta hoosay fadhiyeen Zoomka markii saddexdaasi iyagoo Garowa jooga ay soo galayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna dabaqa qaybta labaaduu fadhiyey, meeshii uu kula shiray 25ka xildhibaan, shan shanta Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Danwadaag iyo, ma arkayse, macnihii dirta lagula galay si arrinta badda aan looga hadlin. Haddaba Xasan waa uu hurdi waayeyaan ku dhahay. Waxay dhaheen marka 37 kama yarayn karno. Taleefannaday naga dansadeen, wixii telefoon ahaa xildhibaanadii way naga dansadeen, intaasaan ka soo ridnay dhaheenaan ku dhahay. Su'aal baan ku weydiinaa marka, anigu socodaan ku jiray maanta.
Siciid Cabdulaahi Deni wareeggii koowaad meeqa cod u helay? Qiyaasta 37-dii aan ku dhahay laba ka reeb, 35 cod ma ku guulaystay wareeggii koowaad miya mise kii labaad u ahaa? Muxuu ku guulaystay? Sheega dee. Kii koowaad. Okay, midda kale, ma kuu sheegay nimankan sagaal xildhibaan bay ku soo direen, sagaal musharax bay ku soo direen Villa Soomaaliya ee macnihi washamsi in lagu qaado Siciid Cabdulaahi Deni? Ma ku dhahay sagaal bay u saareen saaka Villa maanta Villa Soomaaliya waxay ku waaberiisatay sagaal xildhibaan in washamsi ay ku qaadaan Deni. Suuqa marka idaacadaha waxay soo geliyeen iyagu, waxaa suuqa soo geliyay waa Damuljadiid. Ummadda qaldaa la yidhi, shacabka rayil caamkooda ha la qaldo, Guuleed nabad iyo nolol waaye dhaha. Maxaa yeelay Guuleedkaasi dadka nabad iyo nolol haddii la dhaho way taageerayaan. Cawad nabad iyo nolol uu ahaa, waa la og yahay. Markaasaa Guuleedaa la rabay dadka in lagu qaldo. Su-aal aan ku weydiiye marka, wareeggii ugu dambeeyey Siciid Cabdul, wareeggii labaad yaa isku soo haray? Kii koowaad ma ahan, kii labaad saddex qofaa isku soo hadhay: Siciid Cabdulaahi Deni oo 40 cod meelahaas helay, Huruuse oo sagaal cod helay, iyo yaa kale, iyo Guuleed oo dhowr iyo toban cod helay, 17 miya. Ma isku soo hareen mise iskuma soo harin? Su-aal baan ku weydiinaya. Yacni inaan la soconnay Garowe iyo Villa Soomaaliya shirqoolkii loo dhigay Puntland ayaan kuu sheegaya. Puntland maanta waxay ka badbaadday shirqool culus bay ka badbaadday, shirqool halis badan, halis badan, halis badanay ka badbaadday. Waaye haddii doorashada intaasi ay galeen, ugu dambayn wareegga saddexaad labaa aadi karta, labada ugu cod badan. Yaa wareegga dambe isku soo haray marka? Adiga iiga jawaab. Wareegga ugu dambeeya yaa isku soo haray? Nimankii xalay aan kuu sheegayey in Zoomka Villa Soomaaliya ay kula jireen Damuljadiid mid ka mida iyo ma arkaysa, ma isku soo hareen Siciid Cabdulaahi Deni? Walaalayaal, Guuleed marka, Guuleedka meesha laga soo tuuray xalay aan kuu soo sheegay. Waxaan ku dhahay Guuleed dadka yaan lagu qaldin. Dadka waxay dhahayeen Guuleed waa nabad iyo nololoo Deni iyo Guuleed ma arkayse macnihi nabad iyo nolol, sidaas dadka in loogu qaldaal rabay. Laakiin Guuleed iyo ma isku soo hareen Siciid Cabdulaahi Deni? Marka hadda waad og tahay sooman marka Guuleed in meesha laga soo tuuray hadda waad og tahay. Sidoo kale waxaad og tahay awoodda Damuljadiid markay isu geysay sagaalkii musharax ay keentay, inta cod ay Damuljadiid Puntland ka haysata waad og tahay. Hadda xildhibaanada Damuljadiid tirada ay haystaan, you know it. Marka markuu dhahayay xildhibaan Barre Jibriil, war meeshaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku tartamaya oo ku loolamaya, markuu dhahayay isagoo mikrofonka haysta fagaara uu soo istaagay, run bay ahayd, because annagu waan ogeyn. Meequu helay Deni? 45. Xalay maqhribkii meequu haystay? 45. Saddexda habeennimo meequu haystay? 37. Meeqaa laga jiitay? 45 laga gooyey 37. Weliba maantay 35 uu helay markii hore, macnihii 35 uu la yimaaday wareeggii koobaad soomaan 45, 30 iyo tobanaa laga jiitay. Haddana ma fahamtay? Haddana dib uu u soo ceshaday. Tobankaasi laga jiidanayo waa dareemi kartaa macnihii loolanka. Laakiin nabad iyo nolol 21 hee meeqa? 21 cod bay wateen mise maahan? Guuleed meequu helay walaalayaal? Sheega dee. Guuleedka meequu helay? Waxaan dhihi lahaa Damuljadiid. Damuljadiid codadka ay wateen waa kuwii Guuleed, way isugu geeyeen markay ugu dambaysay. Waaye Deni meequu ku soo baxay? 45. Baarlamanka waa imise tiradiisa guud Puntland? 66, 21. Marka Damuljadiid 21 cod ay leedahay, meeshaasaa ka ogtahay. Damuljadiid 21 cod ayay Puntland ku leedahay. Hadda ogow, haddii miisaaniyad la keeno, haddii sharci wax laga bedelaayo, ogaada 21 qofood baa idinku dhex jirta oo Damuljadiid ah, believe or not.